Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta ka qayb galay xuska munaasibadda maalinta Eedhiska dunida oo sanad waliba dunidoo idin laga xuso 1da bisha Disembar. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey. Wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inaan la takoorin dadka la nool xanuunka caabuqa HIV Eedhiska. Madaxweynuhuna wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay isbaadhaan sanadkii hal mar si ay caafimaadkooda u hubiyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Qaranka Xakamaynta Aidiska iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha kala qayb galay qabanqaabada munaasabaddan amada gacan ka geysashada daryeelka dadka la nool cudurkaas. Ilahay waxaan uga baryaynaa cid kastoo xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo. Sidaa la sheegayna, cudurkan marka dadka la xidhiidha dhakhaatiirta waa dad kooban. Waxaa laga yaabaa cudurro badan oo fara badan oo kuwaa ka badan baa dadku qabaan, laakiin kan si gaara baa loo eegay. Marka waxaa muhiima marka hore in mujtamacu ay u gartaan inuu ka mid yahay cudurrada dadka ku dhacan oo aan la takoorin, oo aan la ceebayn, oo aan la xaman, oo aan la fogeyn. Waxaan u baahanay inaynu muwaadinkaa ama muwaadinadaa soo dhoweyno, si wanaagsanna loola dhaqmo. Waxaa muhiima, cudurka waa la sheegay siyaabaha loo kala qaadayo. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay dee taxadir, oo qof kastaa inuu taxadiro si uu naftiisana u badbaadiyo, dadka kalena u badbaadiyo. Gaar ahaan waxaan si gaara ula sii talinayaa un dhallinyarada oo ah mujtamaceenna inta ugu badan, 70% in ka badani waa dhalinyaro. Marka inay taxadaraan. Arrinta kalena waxa weeyaan, adduunku maanta waxa dhaqana bay noqotay qofku inuu sanadkii mar isjegareeyo ama medical checkup wax la yidhaha sameeyo. Marka baadhistu way fiican tahay oo qofka dee caafimaadkiisa sanadkii u hubinaya, ceebna ma aha in la ishubiyo. Cudur kastaana saacaddu Ilaahay u goray inbuu qof waliba dhimanaya, ama AIDS ha ku dhaco ama kaneeca ha cunto ama wax kale ha ku dhacaa, saacaddiisa ka hor dhiman maayo. Ilaahayna siduu sheekhu sheegay, cudurkana isagaa keena, dawadiisana isagaa keena. Marka Ilaahay inuu shaafiyo waxba kuma aha, qofkuna inuu dawada joogteeyo intii Ilaahay ugu talagalay wuu noolaanaya. Waxaan mujtamaca ku baraarujinaya sida halkudhegu yahay maanta inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka gudubno caqabadaha aidiska, xukuumad ahaan, shacbi ahaan, culimada, dhallinyarada, social mediaha, dhammaanteen markaynu gacmaha isu qabsanno si aynu uga gudbayno caqabadaas oo ay ugu muhiimsan tahay wacyigelintu, inaan weliba ugu muhiimsan tahay inaan dadka la takoorin, ugu muhiimsan tahay qofka xanuunka qabaa inuu dawada sidaa saxa u qaato, qofka kalena oo aada uga taxadiro. Baadhistuna wax ceebi kuma jirto. Qofku hadduu isbaadho sanadkii mar, waxaan soo jeedinayaa inuu isbaadho oo ay noqoto dhaqan guud oo mujtamacu yeesho haddii la yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa hay-adda ama commissionka, waxaanan walaalaheenna cudurkaas dee la noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay naga mid baa tihiin, walaalahayaa tihiin, waynu soo dhoweyneynaa. Mujtamaca guud ahaanna waxaan kula talinayaa un inaan dadka cudurkaa lagu sheego ee la takoorin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.